In ka shaqaysa khayrka iyo in ka shaqaysa sharka, labadaa qaybood keliya waa labadaa beelood. Marka abtirna kuma timaado, dhalasho dhinaca nasabkaana kuma timaado, laakiin xilkasnimo iyo mas-uuliyad iyo garasho iyo garaad bay ku timaadaa. Midka ka shaqey ka danqanaya ummaddiisa dhibaatada haysata, gobolku doona ha ku noolaado, ha ka soo jeedo, da'duu doona ha ahaado, aqoonta heerku doona ha kaga jiro, iyo midka duminteeda iyo ka faa'iidaysigeeda iyo turanturaynteeda iyo dibudhaceeda ka shaqaynaya, midabkuu rabo iyo meeshuu rabo ha ka soo jeedo, ciduu doonana ha ku abtirsado, waa labadaa guruub bay kala gelayaan. Marka in kafada la xoojiyo marbana kuwa kooxdii shaqo badata, natiijada shaqadeeda ka dhalataa ummadduna ay noqonaysaa. Haddii inta iskaashiga khayrka isu kaashatiyo horumarka ay bataanna, ummaddaasi wanaaggeeda badan iyo horumar bay gaadhaysaa si dhaqso leh. Haddii inta xumaanta ka shaqaysaa ay bataanna, ummaddaasi way kufaysaa, mana kacayso, waa burbur baa ku imanaya. Waxyaabaha kaloo dhalinyarada aan isleeyahay iyo dhammaanteen xilna saaran, xilka weynena saaran, waxaa weeye in macruufka faridiisa iyo munkarka reebidiisa inaan isu kaashano.